Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu haynaa xilligaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wadanka Jabuuti kulamo kula qaadanaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi. Waxyaabaha uu kala hadlayo sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadanka Jabuuti uu u tagay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qorshayaal kala duwan oo laga helay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Wararka kale aadiin haynana waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo shaaciyey sababta ka dambeysa Cali Jeyte safarkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan inkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dagaal adag kula jiro xubno ka tirsan Damujadiid. Haddaba xubnahana magacooda iyo sababta la yaabka leh ee Deni uu ku doorbiday dagaalka uu mar kale la gelayo mas-uuliyiinta Damujadiid ugu sarreeya ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aanu helno saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelka Somali Life Mediana subscribe saar si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka degay dalka Jabuuti ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxa ayna ka degeen dalka Jabuuti, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee wadankaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka timid casuumaad uu ka helay dowladda Jabuuti ayaa qaadan doonta muddo 3 cisho ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida lagu sheegay sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo kala duwan la yeelanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, islamarkaana uu kala hadlayo arrimo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan xiriirka ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana qorashayaal kale oo muhiim ah ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu ka qabanayo inta uu joogo. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo kala hadli doona xiijinta xiriirka, dhismaha walaaltinimo iyo sidoo kale deris wanaagga ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana haatan meel wanaagsan maraya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti waxa uu kala hadli doonaa arrimo ku aadan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidii ay isaga taageeri lahaayeen haatan dhinacyadani howlgallada ka socda dalka, maadaama dowladda Jabuuti ay ciidamo aada u fara badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeybka howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha wadanka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay inuu ku dhiiragelinayo dowladda Jabuuti garab istaaga ay mar walba u muujiso shacabka Soomaaliyeed kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, maadaama haatana ay gurmad usoo direen deg dega Soomaaliya oo isugu jira dhakhaatiir iyo adeegyo caafimaad oo kala duwan oo lagu talagalay shacabka Soomaaliyeed in wax lagu qabto. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku tegay wadankaasi ayaa waxa ay tahay safaro. Booqashadan ayaa qeyb ka ah safaro kala duwan oo ra-iisul wasaaruhu ku kala bixinayo dalalka deriska ah, wuxuuna dhowaan gaaray dalka Itoobiya, isagoo oo kadibna maray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Islamarkaana Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Jabuuti kala hadlay qoday arrimo muhiim ah oo ku saabsan haatan xiriirka ka dhexeeya dhinacyadaasi, islamarkaana hadda waxa uu doonayaa Xamse Cabdi Barre inuu si taasi lamida uu sidoo kale arrintani kala hadlo dowladda Jabuuti ee Soomaaliya haatan wada shaqaynta wanaagsan ay kala dhexayso. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale qeyb ka tahay howlgalka ATMIS, iyada oo ciidamadeeda ay haatan ka howlgalaan gobolka Hiiraan, islamarkaana si weyn ay kaga qeyb qaataan howlgallada kala duwan ee ka socda gudaha dalka.
Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu doonayo haatan in dowladiisu ay si weyn qeyb kaga qaadato haatan dhismidaha xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si isku mida looga shaqeeyo haatan horumarka dhinacyadani, lagana fogaado wax walba oo dhibaato siyaasadeed u keeni kara dhinacyadan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti waxaa qeyb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, oo kuwaasi oo ka qayb galaya safarka haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku kala bixinayo wadamada dariska la ah Soomaaliya. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kasoo yeeray hadal la yaab le kadib markii uu ku sheegay inuu doonaya in uu qeyba ka qaato haatan sidii loo soo afjari lahaa xubno badan oo ka tirsan Damul Jadiid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ku dhawaaqay tilaabo laba filaan ah oo ku aadan haatan xaalada dalka, gaar ahaan siyaasadda eena ku dhisan iskooxaysiga ee dhinacyadan ku aadan. Islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in la doonayo haatan in laga fogaado wax walba oo dhibaato ku keenaya kala aragti dugnaanshaha siyaasiyiinta Soomaaliya haatan ka dhex jira. Deni waxa uu khudbada ka jeediyey kulan ka dhacay magaaladaasi uu ka sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada iyo heerarka kala duwan ee haatan ay soo martay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan iskooxaysiga, isaga oo tusaale usoo qaatay kooxda Damul Jadiid ee haatan haysa talada dalka, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qeyb khudbadiisa ku mida ku sheegay inuu doonayo haatan in meesha laga saaro iskooxaysiga ay Damul Jadiid wado, islamarkaana waxa uu sheegay haatan, sida isagu uu sheegay, in ay doonayaan haatan inay meesha ka baxaan waxyaabaha iyo madmadowga siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex taagan siyaasiyiin waaweyn. Ayuuna sheegay haatan inay bilaabeen arrimo la xiriira iskooxaysi, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi ay dhaawac weyn oo siyaasadeed ay ku noqon karto haddii hadda aan laga fiirsan tillaabooyinka la qaadayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku darayaa in uu asagu si gaar ah uga shaqayn doono sidii aan looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaana aan dhaqangelkeeda ay ku shaqayn lahaayeen maamulka Puntland oo mar walba diyaar u yahay inuu soo celiyo hanka dowladnimada lana shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay shakhsiyaada kale oo haatan ka gacan sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay wadaan qorshayaal kala duwan ay ku doonayaan haatan inay isku dhacaan dhinacyadani. Balse waxa uu sheegay tabasho dhinacyadani muddooyinka ugu dambeeyey ay kala qabeen in la xaliyey, haatan ay u muuqata in mar kale arrintu ay soo laba kaclaynayso haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsan tillaabooyinka lagu doonayo in lagu xagaldaaciyo arrintan. Hadalkan ayaa waxa uu ka dhashay falcelin xoogan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana dad badan ay ku tilmaameen in isagu Deni uu ka dhistay maamulka Puntland koox loogu magac daray Aranjan, kuwaasi oo u badan xubno isaga si dhow ula shaqeeya, islamarkaana ay ku jiraan xayndaabka madaxtooyada, loona baahan yahay intaasi uu ka fakero Deni inta uu ka fari lahaa midda ka socota Villa Soomaaliya. Si kastaba arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in ay sii kala fogaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madmadow uu soo kala dhex galay kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ka xumaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu doonaya xilkaasi inuu qabto. Balse waxaa la sheegay marar badan oo isku dayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintani uu ku qanciyo Siciid Deni inuu ku guuldaraystay inuu qanciyo, maadaama uu Deni sheegay haatan inuusan doonaynin wax qancina, loona baahan yahay haatan in laga shaqeeyo haatan in aysan isku dhicin maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dhowr bilood ka hor safar uu ku tegey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isagoo halkaasi kulamo arrintani xal loogu raadinayo kula qaatay. Balse waxaa horey loo sii sheegay in Deni uu doonayo haatan arrinta inuu hoos u dhigo. Waxaase muuqata in weli khilaafkii uu halkiisa kasii socdo, balse hadalhayntii badneed hadda ay joogsatay, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyey haatan wax walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso haatan in asaga ay kusoo dhaweyso. Balse waxa uu bilaabay Deni haatan si toosa inuu weerar siyaasadeed cad ugu qaado mas-uuliyiinta ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan xisbiga Damul Jadiid, islamarkaana sheegay haatan inuu doonayo in gebi ahaanba xisbigaasi meesha laga saaro, waxyaabaha ay dalka ka wadaanna ay yihiin kuwo aan soco karin. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.